Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalkii ka socday halkaas iyo deegaanka Cali Xaydh ee gobolka Awdal. Xogtii u dambeysay iyo halka laysla marayo, khasaaraha soo kordhay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteenna kalena waxa ay ku saabsan tahay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama mucaaradka ayaa wakhti xaadirkan kulan degdega waxa ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kula leeyihiin xubno ka mid a xubnaha beesha caalamka ugu tunka weyn leh. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo waxa laga wada hadlayo halkaas iyo waxa ka socdaba ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ha ilaawina inay tahay 24-ka bisha koowaad 2026-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Cali Xaydh oo dagaal qadhaadhi uu ku dhex marayay labada beelood ama labada jamhadood ee walaalaha ah. Runtii dagaal qadhaadh ayuu ahaa oo weliba gacanta la isula tegay. Bal haddaba xogtii u dambeysay, halka laysla marayo iyo weliba sidii ay wax u dhaceen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Dagaal culus oo u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha ah, kuwaas oo weliba ku dagaalamayay halkaas iyo deegaanka Calixaydh ee gobolka Awdal, ayaa istaagay, welibana xabaddu hadeerto ay qabowday. Dagaalka ayaa laysku adeegsanayay hubka culculus, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka ama dadka deegaanka ee ku sugnaa halkaas ama deganaaba. Waxaa jira khasaaro fara badan oo soo kala gaadhay labada dhinacba, walowba hadda xabaddu ay si toosa u istaagtay. Hase ahaatee dagaalkan ayaa ku bilowday markii hore laba sahan oo weliba ka kala tirsanaa labada jabhadood. Indhawaalitaba waxaa meeshaas ka socotay saansaan colaadeed iyo weliba hub urursi. Ugu dambeyn dagaalkii ka socday halkaas iyo deegaanka Calixaydh ayaa gebi ahaanba istaagay. Maalmahan waxaa ka socday halkaas hub urursi labada jabhadood ama labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamayay halkaas, walowba dadku qaybo ka mid ah ay leeyihiin meesha waxaa dagaalamaya jabhadda beesha Ciise iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo ay dhowaan ay beesha Ciise ay ku eedeysay in qorsho iyo mishin laga soo abaabulay Hargeysa iyo Boorama ay ciidamadan halkan lagu keenay, sidaa daraaddeedna ay weerar toosa ay ku soo qaadeen. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay maalin saddexaad ay weerar gaadmo ah ay ka geysteen halkaas, welibana dad shacaba ay ku laayeen. Saan horeyba idinku sheegay, arrintan haddii aan hadda aan laga gaadhin, birito waxay tegi doontaa meel laga soo qaban waaye. Weji cusub oo kale ayay yeelan doontaa, welibana si toosa ayaa loogu kala bixi doonaa. Marka dambena dowlado ayaa si toosa isu arki doona. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn wax dagaalah iyo wax israsaaseena oo socota waqti xaadirkan ma jirto, waliba dagaalku uu sidaas uu ku istaagay. Wararku waxay sheegayaan laba sahan inay ahaayeen markii hore is arkay, sidaana uu ku bilowday dagaalku. Sidiisaba laba qorshe ayaa bilaaba ama uu ku bilowdaa. Qorshaha koowaad oo ah laba sahan oo is arkay, macnaha sahan ka tegay kooxdan, ama ciidan ha ahaadaan ama jabhad ha ahaadaan, oo weliba kooxda kale wiideynayay. Macnaha kooxda sahanka ah macnaheedu ma ahayn in ay weerar ay qaado, ee sahan bay u socdeen oo way sahminayeen. Sahankii kale ee cadowgooda ayaa las arkay, sidaas ayay xabaddu ku bilaamatay, kadibna sidaas ayaa dabka la isu saaray. Iyo weliba qodobka labaad oo ah labada ciidan, labada jabhadood.
Ishor fadhiya in mid ka mida ay caawa shax degto, qorshayso in berrito 6da ama 5ta subaxnimo in si toosa loogu dhardhaaro. Hase ahaatee, dagaalkan ayaa la sheegay in uu si yaroo fudud uu ku bilowday. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba soo kala gaadhay. Waxaa jira barakac dadka deegaanka ama reer guuraaga, kuwaas oo weliba ka cabsi qaba inuu dagaalku uu sii ballaadho. Waxay ka cabsi qabaan in berrito laysku soo laabto. Waxay ka cabsi qabaan in khasaaro iyagana ay halkaas ay kala kulmaan ama ay ka soo gaadhaan. Ma jirto waxgarad, mas-uuliyiin, culimo, ganacsato, arrimaha bulshada cid ka hadashay, u istaagtay, kala dhex gashay hawshaas, gocad u tuurtay. Bal iskaba daaye, labada dhinac, labada jabhadood, labada beelood, cid kastaaba way soo hanjabaysaa. Shacabkiibaa hanjabaya, jabhadiibaa hanjabaysaa, waxgaradkiibaa hanjabaya, cid walbaaba way soo hanjabaysaa. Kuwana kuwanay u soo hanjabayaan, halka kuwanina ay kuwan iyaguna u soo hanjabayaan. Hase ahaatee, halkaas waxaa ka muuqata inaysan ka maarmi karin in halkaa gacanta ay dowlado waaweyn ay ku dhigaan, sababtoo ah xaaladan ay ku socoto haddii ay ku sii jirto, meel xun iyo meel fog ayaa laga dooni doonaa. Lagama maarmo in ay noqoto ama loo sameeyo maamul Awdal State. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu sameeyo halkaas, sababtoo ah xaaladan ay marayso mid lagu fiirsan karo iyo mid lagu eegan karo ma aha. Bal iskaba daaye, maamulkii dhammaa ee meesha ka jiray ayaaba la kala safanba. Koox ka mida ayuu soo raacay, koox ka mida ayuu saanada, hubka iyo weliba wax walba ayuu siinayaa. Ilaa iyo hadda ma jirto wax ciidamo ah ama wax mas-uuliyiin ah oo kala dhex galay. Waxaase laga baqayaa in berrito mar kale laysku laabto, sababtoo ah mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa. Ciidamada ku sugan meesha Somaliland iyaga laftigoodu hal dhinac ayay ka safan yihiin. Welibana hawsha waxaa laga cabsi qabaa inay Ciise iyo Isaaq ay si toosa hawshaasi isugu bedesho. Waa saansaanta ka muuqata iyo weliba xaaladaha muuqda ee hadeerto jiraba. Waa tahay, aynu ka gudubno ina keena halkaas iyo caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa wakhti xaadirka, waa hadeerto, waa kulan degdega, waa shir degdega, albaabadu u xidhan yihiin beesha caalamka iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa yimi 30 daqiiqa ka hor kadib markii mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay aqbaleen gogoshii dowladda federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey. Haddaba meesha maxaa ka socda? Maxaa lagu karkarinayaa? Beesha caalamku marka koowaad way soo dhoweeyeen aqbalitaankii ay aqbaleen xisbiyada samata bixinta Soomaaliya, waxayna sheegeen inay iyagu ay markhaati ay ka noqonayaan shirkaas haddii uu socon waayo cidda dembiga iska leh in dusha laga saari doono. Waxaa meesha lagu lafaguraya waa lays arkay marka koowaad, waa lays waraystay, xogo ayaa la kala qaatay. Xisbiyada samata bixinta Soomaaliya wax walba way hordhigeen beesha caalamka. Sartu halka ay ka qurunsan tahay ayaa loo sheegay, walowba iyaguba ay ogyihiin. Beesha caalamka lagu sheegayo qof qof ayay u kala yaqaanaan Soomaalida, qabiil qabiil, waxaaban moodaaba inayba kaba soo jeedaanba oo ay meeshan ay weligood ay ku noolaayeen. Siday u barteen qabiilkooda, magacyadooda, siyaasadooda, beentooda, khaa'innimadooda, tuuganimadooda, wax isdabamarintooda, wax walba way la socdaan, wayna ogyihiin. Hase ahaatee, meeshaas waxaa laysku ogaanayaa in maadaama nimankani xisbiyada samata bixinta Jubbaland iyo Puntland iyo madaxdii hore iyo mucaaradku ay isku raaceen inay gogoshaas aqbalaan, la hor fadhiisto Xasan, jadwalkana la hor dhigo, wax walbana laga wada hadlo, kadibna la ogaado halkee ayuu ku xoqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud markaas.
Waa markaas marka la ogaanayo cidda fidnada iyo dhibaatada cidda wadda, sababtoo ah waa inay ciduun ay eedda raacdaa in laysku tuurtuuro. Annaga ma aha ee annaga ma aha, iyagaa diidan, annagu gogol baanu fidinay, haddaba anna waan fidiye ma aha. Waa in la kala baxo, waa inay qofuun ay eedda iyo dembiga, waa inuu hal qof uu gacan ku dhiig le waa inuu noqdo oo ay dembigaasi uu si toosa ay u raacdo. Haddaba beesha caalamku way la shirayaan, shir ayaa socda hadda. Marka uu dhammaado waxa ka soo bixi doonana insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa. Laakiinse xisbiyada mucaaradku xogo fara badan oo muhiima ayay farta ka saareen. Ninka saynta dabada haya awrka inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka aan doonayn doorasho loo wada dhan yahay, ninka aan doonayn waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka aan rabin in wax la hagaajiyo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba caddaynteedii ayay beesha caalamka farta ka saareen, welibana way maragashadeen. Waxay ku dhaheen waad arki doontaan meeshaas wixii ka dhaca, idinkuna waa inaad markhaati aad ka ahaataan. Waxaa kale oo ay la wadaageen qodobada keliya ay wataan iyagu, 10 qodob iyo 20 qodob iyo 50 qodob toona ma wataan, saddex qodob keliyay wataan. War doorasho loo dhan yahay aynu isla ogolnahay aynu qabsanno. War guddi doorasho oo laysla ogol yahay ha la magacaabo. Qodobka labaad iyo dastuurka inta qayb laga saaray ayaa mid kale jeebka lagala soo baxay oo la geliyey. War aynu u laabanno kii 2012-ka, haddii kale aan ahayn dastuur aynu isla ogolnahay, qodobo aynu isla ogolnahay, aynu isku wada raacno oo weliba qalinka si toosa ugu wada doogno. Haddii kale samiyaa dee waxaynu kala helno ayaanu leenahay. Bal haddaba shirkaasi marka uu dhammaado, waxa uu ku soo idlaado, waxa uu ku soo dhammaado ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan si toosa idinka dabageeyo. Bal idinkana fikirkiina waa noo muhiim ee komatiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.